Hargeysa, maalinta qaran ee 18-ka May, maalinta loo ah maalin qaran oo lasoo maray halgan qadha ka bacdi shacbiga Somaliland sanadkii 1991-kii dib ula soo noqdeen xorriyadoodii ka halowday 60-kii. Qaar ka mid a shacbiga caasimadda Somaliland oo ku sugan fagaaraha khayryada iyo guud ahaan caasimadda oo u diyaargaroobay u diyaargarowga maalinta ballaadhan ee 18-ka May. Ciidamada ammaanka sugaya ayaa iyaguna bartaa ka hadlay, bulshada ugu baaqay inay ilaaliyaan amniga iyo xasiloonida. Gaashaala dhexe Kaysi Suudi Caraale oo u warramayay warbaahinta qaranka ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Reer Somaliland waxaan si gaara u leeyahay ilaashadaan ammaankooda, ammaankooda ha ilaashadaan. Intaasi ayaan bulshada u marinayaa hawada, maadaama oon caawa ku qoranahay khayryada. Intaasaan bulshada u marinaya inaynu ilaalino si farxad iyo habilaahi ku jirta aynu u wada joogno.
Geesta kale, qaar ka mid ah shacbiga, wiilal iyo gabdho, odayaal, waayeel iyo waxgarad ayaa iyaguna bartaasi ka hadlay.
Sanadkan 18-ka wey si aad iyo aada ayaanu ugu diyaar garownay magaalada Hargeysa. Waxaanan leeyahay muwaadiniinta reer Somaliland meel kastay joogaan sidaasi leeg ugu diyaar garooba. Haddaan Israa sanadkan sanadadii hore waxay kaga duwan tahay, bishu iyadoo laba ah ayaa la bilaabay dabaaldegyo iyo calamaanta sidaad arkaysaan suuqa haysta. Marka wallahi waxaan is leeyahay sanadkani sanadadii hore aad iyo aad buu uga duwanaanaya xamaastiisa. Wallahi waddankan dee horta calankan aynu arkayno iyo nabaddan aynu ku naaloonayno ciyaar ciyaar laguma kelin, dhiig baa u daatay, rag baa u godgalay. Annagu haddaanu nahay dhalinyarta jiilka soo kacaysa, hadda waxaanu u taagannahay aan nafteeda huraynaa sidii aanu u weelayn lahayn waxa ay waalidadii u dhinteen ay u xabaalgaleen, sidii aanu u xoojin lahayn aanu u ilaalin lahayn ayaanu u taagannahay haddaanu nahay dhalinyarta Somaliland. Waxaan leeyahay muwaadiniinta, weliba si gaara waxaan u hambalyaynayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay geesiyaasha, naftada horayaasha, idinka halkan wax idinku nahay, idinkaan idinku joognaa, noolaada, mar kasta guulaysta. Waxaan leeyahay la'aantiin maanaan haysaneen nabadda aanu ku raaxaysanayno, aanu ku ciyaarayno, aanu ku dabaaldegayno. Iyaga iyo carruurahooga iyo xaasaskooda waxaan mar walba u rajaynayaa happy 18 May baan leeyahay meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, waa dharartan sara kacane, xornimo sula naga luntiyo, sanado badan naga maqnayd, dadkaygii soo ceshaday. Hadba waa dharartan sadkay hele, samada calankaa sudhe, xornimo sula naga luntiyo, sabano badan naga maqnayd, dadkaygii soo ceshaday. Maantana sannada guuradiyo siraadkii dowladnimo sakaba u dabahaldegine, bulshay sacabada u tuma.
Maanta bilaha kale de bishan waa nooga duwanta, waa maalintii xuska 18 May. Bishan oo dhan iyadoon weli la gaarin maalintii 18 May baan haddana doonayna inaan qarnimadeeda usii dabaaldegno si bisha oo dhan noogu noqoto happy 18 Mayga. Waxaana igu kalifay duhuradan inaan usoo baxo maanta oo iyagoo dadka dhan badankooda aad mooday inay maanta ka hurdaan, haddana waxay igu dhiirigeliyeen inaan maanta xuska 18 Mayga intaan calankayga Somaliland soo qaato inaan shacbi weynaha tuso inaan maalinta 18 Maygu aada iigu weyn yahay.
Mustafa Ilkacasi iyo Qadar Xanaan, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.